بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Shawaal ee Soonfur sanadka 1444, waafaqsanna 5-ta May sanadka 2023-ka. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa maanta, haddii alla yidhaahdo, tacliiqaad yar oon saarayno risaalada Nawaaqid ulislaam la yidhaahdo oo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu leeyahay, annagoo ka faa'iidaysanayna, haddii alla yidhaahdo, shuruuxdii ay saareen culammada ahlu sunnadu. Jecelna inaanan ku dheeraan, sababtoo kitaabku waa kitaab iska yar, makhtuutadiisu waa hal safxo. Waxaa dhici karta haddii caadi loo qoro inaanu laba safxo ka badanin. Marka 3 dersi ilaa 4 dersi inuu noqdo ayaan jecelahay haddii alla yidhaahdo. Nawaaqid waxaa laga wadaa horta wax wax buriyaa la yidhaahdaa, waa jamac, ma og tahay? Nawaaqid waa jamac, jamcu naaqid, waa wax wax buriya, wax guntanaay oo la furfuro waa. Sidaa darteed fuqahadu waxay yidhahdaan nawaaqid alwuduu ay yidhaahdaan, macnaha waa axdaas burinaya weesadii. Marka qofkii shahaadateynka la yimaada ama muslimnimada ku dhashaba, islaamkii waa u guntan yahay qofkaas, waa sugnaaday. Laakiin waxaa dhici karta inuu la yimaado oo ay ka soo fulaan wax islaamkii asalkiisii burinaya. Marka qaarkoodna waxa qofka ka soo fulaya ma aha wax burinaya asalka islaamkiisa ee waa wax nuqsaaminaya. Hadda wax laga hadlaayo laakiin uu kitaabkanu ka hadlaayo waa maxay? Waa wax islaamnimadii burinaya. Marka islaamka waata culamadu ay ku fasireen alistislaamu lahu biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca waalkhuluusu min ashirk. Marka islaamkii waa alla rasuulkeenna sal ll slam la soo diray oo jinni iyo insiba looga raali noqday inay diin ka dhigtaan oo diin kaloo alla uu aqbalayo aanu jirin, waxay ku fasireen culammadii in alle loo hoggaansamo oo tawxiidkii loogu hoggaansamo. Marka waa hoggaansan dhammaystiran. Marka haddii duulal kale loo hoggaansamo islaam ma noqonayo, haddii alle iyo duulal kale laysku darana islaam ma noqonayo. Walinqiyaadu lahu bitaaca, in alle loo hoggaansamo, taaca loogu hoggaansamo, oo alle la ateeco lana ateeco kuwa alla uu faray in la ateeco sida rasuulkeenna sala alla alay slam. Waalkhuluusu min ashirk, marka waa shirkigina waa in saafi laga yahay oo qofku taaquudkii uu ku gaaloobo, waa shirkigii in beri laga noqdo, mushrikiintana beri laga noqdo. Laakiin arrinkaas waa inuu mid saxan uu yahay oo si toosan loo sameeyo. Waxaa soo gelaya in shirkiga laga saafi noqdo inuu qofku ka nabad galo wixii islaamka burinayo, oo qofkii ku dhaco wax islaamka buriya oo markaa lagu xukumo wixii ka dhalanaya taas, dee markaa muslim noqon maayo. Marka iimaankiina waa loo baahan yahay, iimaanka wixii ka soo horjeeda in lagu gaaloobana waa loo baahan yahay. Oo alla wuxuu yidhi: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ummad kasta rasuulan ka soo saarnay. Maxaa lala soo saaray rasuulkaas? Alla caabuda, daaquudkiina ka fogaada. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah.
Qofkii laa ilaaha illa allahu yidhaahda kuna gaalooba waxa alla sukadiis la caabudo, qofka xoolihiisa iyo dhiiggiisuba waa xaaraan, Allahna xisaabinayo. Niman munaafiqiina oo markii horeba uurka gaalka ahaa yaa gaalnimo caddaystay oo lagu xukumay inay gaalnimo ku dhaceen, sababtoo ah rasuulkii ku jeesjeeseen sala allahu alay slam, alla iyo aayaadkiisii iyo rasuulkiisii ku jeesjeeseen. Markaas alla wuxuu yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daaranina, waad gaalowdeen markii iimaan daahira aada lahaydeen kadib. Aayaddii Aali Cimraan alla wuxuu yidhi: kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, see alla u hanuuninaya qolo gaaloobay markay iimaan ku sugnaayeen kadib. Wa shahiduu ana rasuula xaqun, marka ay qirsanaayeen kadib in rasuulku sal slam xaq uu yahay. Wa jaa'ahum albayinaat, xujooyin cadna ay u yimaadeen. Marka in dadku ay ku dhici karaan gaalnimo markay mu'miniin ahaayeen kadib ee aayaddaas ay sheegaysaa. Aayad kale alle wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwa gaaloobay markay mu'miniin ahaayeen kadib, uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum, kadibna gaalnimo kororsaday oo sii siyaadsaday, towbadooda lama aqbalo, ulaa'ika hum addaalluun. Waxaa ka dambaysa: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim milu lardi dahaba walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliim wamaa lahum min naasiriin. Kuwa gaaloobay oo ayagoo gaala dhintay laga aqbali maayo haddii ay la yimaadaan dhulka muggiis oo dahab ah iyagoo isku furanaya, waxba u tari mayso. Kuwa munaafiqiina yaa suurad tooba lagu sheegay oo haddee munaafiqnimadooda ay qarsooneedoo laakiin alla uu ka ogaa, laakiin gaalnimadooda goormay muuqatay? Waa markii hadalkii gaalnimada ku dhawaaqeen, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr, kelimadii gaalnimadii ku dhawaaqeen. Wa kafaruu bacda islaamihim, markii islaam loo xukumay ay haysteen kadibna way gaaloobeen oo gaalnimo islaamkii kadiba yay ku dhaceen. Aayad kale alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dadka mu'miniinta ahow, qofkii adinka idinka mida ee diinkiisa ka noqda, riddadu waa maxay marka? Waa qofkii markuu islaam ahaa kadib gaalnimo uu ku dhaco waay uu la yimaado. Alla marka wuxuu keensanayaa qole uu jecel yahay, ayaguna asaga jecel. Marka sida qofka islaamnimadiisu ay sugnaatay loo difaacaye oo lalahaa islaamnimadii yaqiinta ku sugnayd shaki kuma zuusho, yaa haddana qofkii muslimka ahaa waxaa loo baqaa inuu gaalnimo ku dhaco. Sidaa darteed waxaa waajiba nasiixadiina ka mid ah in loo caddeeyo waxa gaalnimada keeni kara ee diinka maaragtay inuu qofku ka baxo keenaya, nasiixadii ka mid tahay, iyo in khayrkii lagula jecel yahay. Maaha ghuluwi iyo talax tag, maaha iyo tashadud in lagu sheego waxa sabab u noqonaya inaad aakhira naar ku waarto oo lagaaga digo. Waa jacayl lagu jecel yahay iyo naseexo lagu naseexaynayo. Shiikhuna kitaabku wuxuu u alifay waa sidaa, maahane in cuqdad laga qaada maaha oo la yidhaahdo maxaa nawaaqidul islaam u sheeg sheegaysaan. Sidii loo radinaayey kuwa dulmiga wax ku gaalnimo xukmiya oo baatilkooda loo caddaynayey, yaa haddana dadkii muslimiinta ahaa waxay xaq kugu leeyihiin inaad u caddayso meelaha khatarta uga imaan karto oo iimaankoodii iyo islaamkoodii ay ku weyn karaan. Nabiyullaahi Ibraahim yaa alla baryaaya, wuxuu leeyahay: rabbi ijcal hada albalada aamina, ilaahow beledkan Makaad waxaad ka dhigtaa mid aamina. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaahow anigay awlaaddaydaba ka fogee inaan asnaam caabudno. Asnaamta marka maxay sameeyaan? Rabbi inahunna adlalna kathiiran min annaas, rabbiyow waxay sabab u noqdeen inay dad badan. Wajnubnii igana fogee aniga iyo wabaniya ilmahayga, ama kuwii markaa jooga ha noqdaan ama kuwa gadaal dambe ka imaan doonaan ha ahaadaane, an nacbud alasnaam, inaan asnaam caabudno oo dhinac naga mari. Marka ambiyada allaa xifdiyey oo ilaaliyey, laakiin haddana ducadaas wax badan waa loo aqbalay, laakiin awlaaddiisii iyo maaragtay durriyaddii ka dambaysay isagoo gadaal dambe ka timid Qaar badan baan maaragtay shirkigii laga ilaalin oo ku dhacay. Marka asnaamtii maxay sabab u noqdeen inay maaragtay dadkii lumaan? Ibraahim Ataymi waatii laga wariyey inuu yidhi: man ya'manu albalaa'a bacda qowli Ibraahim waajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, sida Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim ay wariyeen. Yaa belo ka Aamina hadalkaa Ibraahim kadib? Marba haddii Nabiyullahi Ibraahim uu sidaa leeyahay, ma annaga aamin ah? Marka Sufyaan Ibnu Cuyaynan waxaa laga wariyey inuu yidhi wuxuu u duceeyey dadkii Maka joogay, kuwaasaa si gaara marka Ilaahay isaga ducadiisa u aqbalay. Marka waa kuwii Ismaaciil dhalay yuu leeyahay, oo markuu dejiyey maaragtay beytkii iyo Mako yuu iyaga u duceeyey, ee dhulka oo dhan uma wada ducayn. Marka saas darteed wuxuu qabaa Ibnu Cuyayna in maaragtay wiilkiisa Isxaaq ahaa awlaaddiis iyo awlaaddii kale maaragtay Ibraahim u dhalay waxay sii dhaleen inaan hadda laga hadlayn. Culammadu marka waxyaabahan diinka looga baxo weligood way caddayn jireen, sida nusuustu uga hadashay. Oo Isxaaq ibnu Raahuya yaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: ajmaca alculamaa'u ana man saba Allaha caza wajalla aw saba rasuula Allahi sala alla ly slam aw dafaca shayan anzalahu Allah aw qatla nabiyan min anbiyaai illah wa huwa maca dalika muqirun bima anzala Allah annahu kaafir. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin in qofkii Alla caaya ama rasuulka caaya sala alla alay slam ama iska dafira wax Alla uu soo dejiyey oo iska diida ama dila nebi ambiyada Alle ka mida, haba yidhaahdo wixii Alla soo dejiyey waan rumaysanahay, qofkaasi waa gaal buu yidhi. Culammaduna waa isku waafaqsan tahay taas. Marka asalku waa maxay? In qof muslimiinta ka mid ah gaalnimo lagu xukminin, haba qaldamo oo qalad ha ku dhaco, ilaa xujadii looga oogo oo dariiqii u caddaado, qofka islaamnimadiisu ay si la hubo ku sugnaato, yaqiin ku sugnaato, shaki uga bixi mayso. Waxaa islaamnimada uu ka baxayaa marka xujada lagu oogo, shubhadina laga zuuliyo, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay. Ibn Cabdilbarna wuxuu leeyahay asalkii qofku uu ku taagnaa ka zuuli maayo ilaa yaqiin kiiyoo kalea la hela moogi, yaqiintana shaki loogama tago. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay waxaa waajiba inaan gaalnimo lagu xukminin ilaa qof laysku waafaqay inuu gaal yahay moogi, ama gaalnimadiisa daliil aan wax lagu celiye lahayn uu ku soo arooray moogi oo kitaabkii sunnada ah. Wixii laga shakisan yahay marka inay riddo yihiin qofkii lagu xukmi maayo, sida Ibnu Nujaym uu leeyahay, sababta islaamkii sugnaa shaki ku zuuli maayo. Waxaa arrintaa kutusinaya xadiidkii Usaama ibnu Zayd oo rasuulku sal ly slam koox Carabta ka mid ah reer Juhayna inuu u diray. Markaasaan maarata dagaal kula waabaraysanay buu yidhi, waan ka adkaan anigay nin ansaara yaa nin ayay ka mid ah ka daba tagnay buu leeyahay, waana nin muslimiinta aada u leynayay. Markii aan maaragtay hubkii la soo dul istaagnay yuu wuxuu ku dhawaaqay laa ilaha illa Allah. Ansaarigii faruhu ka qaaday, aniguna warankaygii baan ku dhuftay ilaa aan ka dilay. Markaan nimid magaaladii yaa arrinkii uu rasuulka sal slam soo gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? Oo markuu laa ilaha illa hu yidhi kadib miyaad dishay? Markaasa waxaan ku yidhi: innamaa kaana mutacawida. Rasuulka allow, ninkaani nin maaragtay dilka iska ilaalinayo ahaa, yaan lagu dilin buu islahaa moogiye, tawxiidkan uu ku dhawaaqay daacad kama ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: qataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? Waxaad dishay markuu laa ilaha illa hu kadib yidhi. Famaa zaala yukariruhaa calaya, kama zuulin rasuulka sal slam inuu igu soo celcelinaayo, xataa tamanaytu anii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, ilaa aan ka jeclaystay inaan maalinka ka hor soo islaaminba, macnaha dembiga su uga cabsanaayo. Taas Bukhaari Muslim baa wariyey. Riwaayada Muslimna waxay ahayd markii aan ninka gaarnay buu leeyahay uu laa ilaha illah u yidhi, yaan anugu waran ku dhuftay buu ku leeyahay. Markaasaa xoogaa qalbigayga wax galeen. Markaasaan rasuulka sal slam warkii soo gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu u yidhi: intuu laa ilaaha illahu yidhi miyaa dishay? Markaasa waxaan yidhi: rasuulka allow, hubkuu ka cabsanaya bes, in la diluu ka cabsanayo. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slam: afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa? Maxaad qalbigiisa u jeexi weysay si aad isaga hubiso inuu si saxa ugu dhawaaqay in kale? Famaa zaala yukariruhaa calaya xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin. Kama zuulin inuu igu soo celcelinaayo arrinkii ilaa aan ka jeclaystay inaan maalinkaas uun soo islaamo.
Marka qofkii islaamnimo u sugnaato in maaragtay wax shaki shakiya iyo shubha shubha iyo lagu gaalnimo xukmiya maaha. Waa in wixii islaamka burinayay ay noqdaan wax la hubo. Markii marka wax la hubsado ay noqdaan, markaasaa marka aragtidu isbedelaysaa markaas. Marka qofkii gaalnimo ku xukmintii inuu ku xadgudbo ha iska ilaaliyo. Haddii shaki u yimaado ha iska dhaafo gaalaysiintii. Culamadu waxay kala qaadaan in ficilka laga hadlayo wax qofku uu sameeyey oo la yidhaah waxaan waa gaalnimo, qofkii sameeyeyna la yidhaahdo waa gaaloobay ama qofkii ku hadlay. Waa laba masalo oo kala baxsan, sababtoo ah gaalnimo ku xukmintu waxay leedahay shuruud bay leedahay iyo mawaanic. Oo hadalkan iyo ficilkan ama waxaan uu ka tegay qofkaani inay gaalnimo yihiin waa in kitaabkii sunnadii ku tusinayaan. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa maxay? In waxaan lagu gaaloobaayo qofkan uu sameeyey ama uu ku hadlay, waa in qofka haddana ay xujadii gaartay. Waa shardigii saddexaad. Kan afaraadna waa maxay? Wax gaalnimo in lagu xukmiyo diidaaya waa inay meesha ka maqan yihiin. Wax gaalnimo in lagu xukmiyo diidaaya waa inaanay maaragtay meesha oolin, waa in la waayo. Marka nawaaqidan marka mid mid loo sheego ma aha inuu qofku iskala boodo oo uu maaragtay yidhaahdo qofka naaqid uu ku dhacay, uu dadka iska xukmiyo maaha. Marka masalada marka si guud looga hadlaayana waa mas'alo, marka lagu dabaqaayo dadna waa masalo kale. Oo sida aan sheegnay waxay u baahan tahay in shuruuddii ay meesha taallo, oo hadda qofkii qasadba haddaan wix u samaynin ama maaragtay uu mukrah yahay oo la qasbay iyo wixii la mid ah, kuma xukmin kartid maaragtay gaalnimadii kuma xukmin kartid. Marka waa in shuruuddina ay meesha dhammaystiran tahay, wax maanica oo diidayana aanay meeshii oolin. Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli llahi sala lla ly slama yas'aluunahu can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Saxaabadii rasuulka sal ly slam waxay ahaayeen kuwa khayrka iyo wax wanaagsan uun rasuulka weydiiyey sal lla ly slam. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anna waxaan weydiin jiray waxyaabaha maaragtay dhibka iyo mashaakilka ah oo qofku uu ka baqaayo, makhaafata an yudrikanii. Maxaan marka sidaa u yeelayaa? In maaragtay shartaasu ay haleesho oo aan mustaqbalka maaragtay ku dhaco. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Saasuu maaragtay ninkii gabayga tiriyana uu yiri. Sharti baan bartay buu leeyahay, maaha inaan shar maaragtay ku camal fala kama wado, laakiin inaan iska ilaaliyo yaan u bartay buu leeyahay. Qofkii aan sharta garanayna waa uu ku dhacaa sharti. Waxay kaloo dhihi jireen: kayfa yattaqii man laa yadri maa yattaqi. Suu isu ilaaliyaa qof aan garanaynba wuxuu iska ilaalinayo. Marka wixii shirki iyo kufri keenayay inaad barato waad u baahan tahay si aakhiradaadu ay kugu badbaado, dadkiina aad maaragtay u baraarujiso. Culummaduna kutubtooda fiqiga baab ay uga hadlaan baad ku arkaysaa riddada qaar badan oo ka midu. Kutubta caqiidaduna qaar badan baa lagu sheegay arrimahaas. Marka Sheikha Maxamed Cabdilwahaaba wax dadku ay u baahan yihiin yuu badanaa maarata wax ka qori jiray. Weliba nawaaqidan hadda iyo waxyaabahan maarata islaamka looga baxo ee uu hadda ku soo koobay 10kan oo hadda kuwii ugu darnaa ah, wixii o dhan ma wada sheegi karee, qaarkood baa 400 oo maarata naaqid gaarsiiyey. Kitaab weyn buu ka qoray maarata Ibnu Xajar Alhaytami oo uu ku magacaabay Aliclaam biqawaatic alislaam. Qawaatic marka waa nawaaqidiyo iyo la macnata wax islaamka goynayo burburinayay yaa dadka la ogeysiinayaa buu leeyahay. Waa kitaab weyn. Marka waxyaabaha maaragtay qofka diinkiisa buriya culamada qaarkood waxay ku soo aruuriyaan dhowr masalo. Waxay leeyihiin wixii qalbiga ku tacalluqa, oo waxay leeyihiin waxaa maaragtay kow ka ah wax diinkii burinaya Oo ah wax qalbiga ku tacalluqa, sida ictiqaad baatila inuu ictiqaadiyo oo kale, ama uu diinkii ka shakiyey, wax la mid ah. Kan labaadna waa maxay? Waa wax maaragtay diinkii qofkii uu ku burburaayo oo hadalna ah, sida allahoo la caayo, diinkoo la caayo, diinkoo lagu jeesjeeso iyo wax la mid ah. Wax marka qofka diinkiisa uu ku buraa jira iyaduna tan saddexaad oo ku saabsan ficil la samaynaayo, waa qofku inuu u sujuudo waxaan alla ahayn ama uu wax u gowraco. Weliba Sheekh Maxamed Cabdilwahaab masaa-ishii dadkii wakhtigiisa joogay ee maaragtay xagga tawxiidka jahli fara badan uga sugnaa dhibaatadii haysatay yuu si gaara xoogga u saaray. Markii qof mucayana lagu xukminaayo inuu gaaloobayna, waxaa arrinkaas iskale dadka ahlucilmiga ah, dadka juhaasha ah inay ka hadlaan waa waxaas. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isagoo ka hadlaaya si duuduuba waxa maaragtay qofku uu diinka uga baxo, wuxuu leeyahay waxay ku soo ururayaan ama inkiraad uu xaqi inkiraayo ama isla weyni uu iskala weyn yahay xaqi. Wuxuu inkirayaa wax alle iyo rasuul ay sheegeen, waa khabarkii alle iyo khabarkii rasuulka yuu beeninayaa. Ama wuxuu inkirayaa xukm axkaamta shareecada ee muuqatay ka mid ah ee muslimiintu isku waafaqsanaayeen oo lagu ijmaacsanaa. Ama wuu isweynaysiinayaa, wuxuu waa qirsanaya buu leeyahay, laakiinse alla caabudi maayo. Shiikhu marka arrinta taariku salaadku meeshaa soo geliyey waa sida uu aaminsan yahay shiikhu, oo qof isla weyn buu maarata uu ka dhigay. Wuxuuna marka u ixaaleeyey qofkii saa'ilka ahaa inuu hadalladii fuqahadu ay sheegeen oo baabka axkaam murtad uu noqdo. Mar kalena wuxuu yidhi nawaaqid alislaam si guud baa loo weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi macnaheedu guud waa maxay? Waa wax alla wixii ridda maaragtay keena, waxay noqonayaan wax islaamkii jabiyay noqonayaan. Marka waa wax kasta oo lagu hadlo ama la sameeyo ama caqiido uu qofku ku noqonayo murtad, waxaas waxay noqonayaan wax islaamkii jabiya bay noqonayaan. Lamana soo koobayo buu leeyahay, 10 iyo 20 iyo wax ka badan lagu soo koobi maayo. Laakiin wixii riddo keena waa naaqid, waa wax islaamkii jebinaya, nawaaqidii soo gelaya. Wixii ay waajib ku ahayd inuu rumeeyo yuu iska jaxdiyo oo uu dafiray, oo alla ma jira buu leeyahay, malaa'igu ma jirta buu leeyahay, malaa'ig ma rumaysni, rusushii ma rumaysni, kutubtii alla soo dejiyey ma rumaysni, maalinkii yowmal aakhirka ah ma rumaysni buu leeyahay, qadarkii ma rumaysni buu leeyahay. Qofkaasi naaqid buu la yimid, wax islaamka jabiye buu la yimid. Salaaddu waajib maaha buu leeyahay, zakadu waajib maaha buu leeyahay, soonku waajib maaha buu leeyahay, xajku waajib maaha buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay zinadu xaaraan maaha, khamradu xaaraan maaha iyo wix la mid ah. Qofkaasi wuxuu la yimid wax islaamkii buriye buu la yimid. Waxaa islaamkii wixii jebinaya ka mid ah in alle iyo aayaadkiisii iyo rasuulkiisa lagu jeesjeeso, sida aayadda hore aan u soo akrinay, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum lagu yidhi kuwa munaafiqiinta ah. Marka culamadu waxay sheegaan gaalnimadii caadiga ahayd oo kufaartii asalka ahayd gaalnimadoodu waa intee nooc bay leeyihiin. Ille waxna waa qof muslim ahaayoo gaalnimo ku dhacaya oo marka waa naaqid baa la leeyahay, waxna waa gaaladii maaragtay caadiga ahayd. Gaaladii marka caadiga ahayd waxyaabahay maaragtay gaalnimada ku muteen maxay tahay? Waxbay beeninayaan, xaqii bay beeninayaan markuu u yimid kadib. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba bilxaqi lama jaa'ahu alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Waa takdiib baa la yidhaha marka, waa gaalnimo oo maaragtay beenayn ku salaysan. Midna waa isla weyni iyo diidmo, wixii waa rumaysan uu leeyahay laakiin macnaha xaqa uma hoggaansani buu leeyahay. Ibliis oo kale markii Aadam u sujuud la yidhi waa iska diida soo maaha. Fasajaduu ilaa ibliis, malaa'igtu way sujuudday, fasajaduu ilaa ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Muxuu marka gaal ku noqday? Waa isla weynidii iyo diidmadii. Nooc saddexaadaa jira oo maaragtay gaalnimo oo shaki uu sabab u yahay, malamalay wax dhan ka tahay isaga. Maa adunna an tabiida haadihi abada, kii saas yidhi oo kale waay, yani adduunkan inuu baaba'ayo uma haystaba, beertaydu weligeed waa jiraysaa buu leeyahay. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, in maaragtay qiyaamadu dhici doontana ma u malaynayo buu leeyahay. Suuratulkahfi ninka looga sheekeeyey. Kufri icraad mid la yidhaha jira, xaqi maba rabaanba, dhegaysan maayaan. Rasuulka sal ly slama Mana rumaynaayaan mana beeninayaan. Qaar saasaa iska jira, laakiin dadduusan rumaynba qofku waa mukadib, waa iska yahay. Laakiin qaar waxaa jira dantay maaha leh, waa kuwa Alla uu yidhi waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Kuwa gaalada ahi wixii loogu digay yay ka jeestaan, ay icraad ka sameeyaan. Marka kufr icraad baa la yidhaha kaas, yani wax ka maqanba ma jiraan. Iyada marka nawaaqiday ku imaan doonta haddii la yidhaha waa sharxi doonaa. Nooc shanaad baa maaragtay ay culamadu sheegaan, waa sida Ibnuqayim uu sheegay, kufru nifaaq baa jira, waa qof gaalnimo qarsanaya. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna, kuwa la yidhi waa gaalnimada marka weyn waa taas. Kufri yaraa jira marka oon diinka looga bixin, ay culamadu kufri nicma ay yidhahdaan. Nifaaqa laftiis labuu u qaybsamaa, mid caqiide ah iyo maaragtay mid camala ayuu u qaybsamaa. Marka si guud baan u laqbaynaynaa nawaaqidii. Naaqidka koowaad waa ashirku fii cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah, waa in uu qofku cibaadada alle duulal kale la wadaajiyo oo cibaadada alle uu maaragtay meel kale u leexsho. Ashirku fii cibaadati illaahi waxdah, alla caabudidii la caabudaayey yuu duulal kale wax ka siinaaya, laa shariika lah. Alla wuxuu yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma dhaafo in cibaadadiisa duul kale la wadaajiyo, qofkuu doonana waa u dhaafaa alla wixii intaa ka hooseeya oo aan shirkiga gaarsiisnayn, waa qofkuu doono. Aayad kale alle wuxuu yidhi innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna. Qofkii shirki la yimaada oo cibaadada alla duul kale la wadaajiya, alla jannadii waa uu ka xarimay. Wa ma'waahu naaru, naar baana maaragtay hoygiisii ah. Wamaa lidaalimiina min Ansaar, kuwa dhaalimiinta ahuna wax u gargaarma haystaan. Wa minhu waxaa ka mid ah shirkigaas addabxu ligayr illaahi, in alla duulaan ahayn wax loo gowraco, kaman yadbaxu liljinni aw lilqabri, sida kuwa jinniga wax u gowraco oo kale. Sharti jinniga inay ka badbaadaan bay rabaan, markaas wax u gowracayaan, ama qabri bay wax u gowracayaan, ay weyneynayaan, ay tacdiiminayaan, waxna ka rabaan. Naaqidka labaad waa maxay? Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita, qofkii naftiisa iyo alle u dhexaysiiya wasaa'it, kuwa uu leeyahay wasiile ay yihiin, waxbaan ku gaaraya buu leeyahay. Yadcuuhum, iyaguu tuugaya, wax weydiisanaya, wa yasaluhum shafaacata, shafaaca ayuu maarata weydiisanaya, wayatawakal calayhim, waa uu tala saaranaya. Kafara ijmaacan, qofkii sidaas sameeya si maarata culamada aysan isku khilaafsanayn yuu u gaaloobay. Naaqidka saddexaad waa maxay? Man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara. Mushrikiintii asal ahaanba aan maarata Islaam shaqa ku lahayn ama dad riddadooda ii sugnaatay yuu maaragtay ka shakinayaa inay maaragtay gaala yihiin. Yacni mushrikiintii matalan Carbeed oo kale iyo wixii la mid ah iyo Yuhuud iyo Nasaare iyo yuu leeyahay maaragtay anigu gaalnimo ku xukmin maayo buu leeyahay. Aw shaka fii kufrihim, ama wuxuu ku shakinayaaba inay gaala yihiin. Waa hadda maaragtay Alla iyo Rasuul baa sheegay inay gaala yihiin oo aysan Islaamka shaqo ku lahayn, markaasuu leeyahay maya, anigu gaalnimo ku xukmin maayo. Aw saxaxa madhabahum, ama wax uu madaahibtoodii ka mid ah iyo waxyaabihii maaragtay beladaha iyo baktiga ay wateen wax kamida buu leeyahay, waxan waa saxsan yihiinoo waana wax dee diinka looga baxayo gaalnimo aha. Kafara, isaga qofkaas waa gaalooba isaguna. Naaqidka afraad waa maxay islaamka buriya? Man ictaqada ana hayra hadyi nabiyi sala alla alay slam akmalu min hadyihi, qofkii caqiideeya in hanuunkii rasuulka sal ly slam wax ka dhamaystiran ay jiraan, yani hadyigii rasuulka sal ly slam hadyi aan ahayn oo ka dhamaystiran kii rasuulka sal ly slam inuu jiro yuu ictiqaadinaya. Aw ana xukma hayrihi axsanu min xukmihi, ama xukunkii rasuulka sal ly slam ka sugnaaday yuu wuxuu leey wax ka wanaagsan baa jira. Kaladiina yufadiluuna, waa kuwa ka maaragtay sara mariya xukma tawaaqiiti, dawaaqiidda xukunkooda, calaa xukmihi, xukumka rasuulka sal ly slam, fahuwa kaafirun, qofkaas waa gaal. Alkhaamis, marka naaqidka shanaad waa maxay? Man abgada shay-an mima jaa bihi rasuulu sala alla alay slam walow camila bihi kafara. Qofkii necbaysta wixii rasuulka sal ly slam uu la yimid wax ka mid ah, haba sameeyee, waa gaaloobayaa buu leeyahay. Waa inaad jeclaato awaamirtii rasuulka sal slam iyo wixii la isfaray. Naaqidka lixaad waa maxay? Man istahza'a bishayin min diin illahi, qofkii ku jeesjeesa wax diinka alle ka mid ah, aw thawaabihi, ama thawaabka aakhira la heli doono, ama midka adduunyaba, aw ciqaabihi, ama ciqaabka alleh yuu maaragtay ku jeesjeesaya, kafara, asna diinku waa ka baxay. Wadaliilu marka maxaa daliil u ah? Waa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Kuwa munaafiqiinta ahaa saasaa lagu yidhi, ma alle iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa yaad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, waxba ha cudur daaranina baa la yidhi.
Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina kadib waad gaalowdeene. Asaabicu, naaqidka toddobaad waa maxay? Asixru, waa in sixir la sameeyo. Wa minhu, sixirka waxaa ka mid ah alsarfu waalcadfu, in qofka wax la necbaysiiyo, in qofka wax la necbaysiiyo oo nacayb dadka la dhex dhigo, ama maaragtay jeclaysiin la keeno oo sabab loo noqdo. Faman facalahu, qofkii sixir sameeya, aw radiya bihi, ama ka raali noqda, yaanu asagu samaynbe, kafar, waa gaaloobaa. Ilaa gaalnimada hadaad ka raali noqoto, adiguna waad gaaloobaysaa. Waddaliilu qowluhu tacala, waxaana daliil u ah arrintaas: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Kuwii labadii malag ee lasoo dejiyey qofna maarata ma baraan sixirkii ilaa ay ku yidhahdaan anagu waxaana imtixaan dadka lagu imtixaanaaye, falaa takfurniyo, ha gaaloobin sixirkan aad samaynayso oo aad baranayso. Athaaminu, tan sideedaad, waa waxa islaamka buriyaha sideedaad waa maxay? Waa mudaaharatu lmushrikiina, in nimankii gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa, lala soo safto oo dagaalkii lagala qayb qaato, wa mucaawanatuhum, loona kaalmeeyo, cala muslimiina, muslimiinta, iyadoo qofku marka uu maaragtay jecel yahay inay guulaystaan gaaladu oo islaamkii ka guulaystaan. Marka taasna ma sameeyo qof aan maaragtay gaal ahayn, oo gaaladii soo raaci maayo isagoo maaragtay guushoodana maaragtay jecel oo islaamkii inuu hoos maro raba. Qof saas samaynaya ma jiro ilaa inuu gaal yahay moogi. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah alla qowlkiisa uu yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii iyaga weli ka dhigta oo uu jecel yahay, fa innahu minhum, oo uu diin ahaan ugu kaalmaynaayo, fa innahu minhum, iyaguu ka mid yahay, ayaguu la xukm yahay, waxay yihiin buu ahaanayaa. In Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, kuwa gaalada lama hanuuniyo. Naaqidka sagaalaad ee islaamka buriya waa man ictaqada ana bacda annaasi yasacuhu alkhuruuj can shariicati Muxamedin sala allahu aleyh wasalama kama wasica alkhadira alkhuruuj can shariicati Muusa calayhi salaam, fahuwa kaafir. Waa qofkii rumeeya in dadka qaarkood ay u furan tahay inay shareecadii rasuulka sal slam ka baxaan, sidii maaragtay Khadir uu shareecadii Nebi Muuse uga baxay oo kale. Dad saasoo kale oo ay bahashu u furan tahay, dad saasoo kale ah oo arrinku u furan yahay oo ay awliyo ku sheegayaan iyo wax noocaas oo kale ah yaa jira. Qofkii yidhaahda, fa huwa kaafirun, qofkaas isaguna waa gaal. Alcaashiru, naaqidka tobanaadna waa maxay? Alicraadu can diin illah, diinka alluu ka jeesanaya. Marka asalkii diinkaba dankama leh, asalkii diinka ee maaragtay islaamka lagu soo gelaayey yuuba ka jeesanaya, amase yani kufri buu ku jiray laakiin uu jaahil ka ahaa oo macduur uu ku ahaa, kadib baa xujadii lagu oogay, markaasuu xujadii maaragtay nacaya oo uu icraad ka samaynaya. Laa yatacalamu, waxba maarata ka baran maayo islaamkii, danka ma laha, walaa yacmalu bihi, kuna camal fali maayo. Lakin taa micnaheedu ma aha in qofka haddii maaragtay waxyaabihii tafaasiisha ah ee diinkiisa uu jaahil ka noqdo inuu mucrid la leeyahay, ma aha. Sababtoo ah dadkii aan shareecada maaragtay baran karin oo awoodba u lahayn oo caamadii muslimiinta ka mid ah, wixii kala dhigdhignaantoodii iyo tafsiilkoodii inay bartaan waajib ku ah lama laha. Marka waa inay wixii rasuulku sal ly slam uu la yimid ay si guud u rumeeyaan, oo qofkii marka waajibaadkii iyo sunankii yuu ka tegey, sidaa darteed waa mucrid lama dhihi karo. Maxaa daliil u ah marka? Waa alla qowlkiisii: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan dadka maaragtay la xasuusiyey aayaadkii rabbi kadibna ka jeestay? Innaa min almujrimiina muntaqimuun, annagu kuwa mujrimiinta iyo gaalada waan ka aarsanaynaa, alla uu leeyahay. Shiiku marka wuxuu yidhi: walaa farqa fi jamiici hadihi nawaaqidi, waxyaabahan islaamka buriya farqi uma dhexeeya buu leeyahay dhammaantood, bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah, qof jees jees ay ka tahay iyo qof ay dhab ka tahay iyo qof cabsiba ii geysay waxaan dhahaya, laakiin waxaa maaragtay laga soo saaraya uun laga soo reebaya ila almukrah, qofkii la dirqiyo, la qasbay oo inta la hadada waa lagu dilaayo, wax lamida la yidhi, saas maaragtay gaalnimadii ugu dhawaaqay, laakiin qalbigiisu oo islaamnimadii maaragtay ku sugan yahay. Wa kulluhaa, marka nawaaqidaas islaamka burinaya ee aan ka soo hadalnay, min acdami maa yakuunu khatara, waa wax khatartooda ay aada u badantay, wa akthari maa yakuunu wuquuca, waana wax aada maaragtay u dhaca. Fayanbagii lilmuslimi, qofka muslimka waxaa munaasab u ah an yaxdarahaa, inuu ka digtoonaado, wayakhaafa minha calaa nafsihi, inuu naftiisa uga baqo.
Yaa munaasab u ah. Nacuudu billahi, waxaan Alle ka magan gelaynaa, min muujibaati ghadabihi, waxa maarata carada Alle waajibiya oo keena, wa aliimi ciqaabihi, ciqaabkiisa daran. Wa sala Allahu calaa Muxamed. Marka haddii la yidhaahdo sharax maaragtay iyo tacliiq muyasarana waan saaraynaa, haddii la yidhaahdo mid mid yaan u saari doonaa haddii la yidhaah. Darsigeenni maanta intaasuu nooga egyahay. Wabillahi towfiiq.